Waxaynu joognaa Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheer oo ka mid ah goobaha taariikhiga ah. Hadda waxaa ila jooga gudoomiyaha degmada Boondheere, Maxamed Deyo. Gudoomiye, kusoo dhawaaw.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Ka waran dabaaldega iyo munaasabadda diyaargarowga?
Wallaahi waxaan ku jirnaa diyaar garow aad u weyn sanadkan. Waxaan rabnaa inaan muujinno wax ka duwan sanadihii lasoo dhaafay. Aadaan ugu faraxsannahay maanta oo ah 25, 24-ka bisha. Waxaa nooga dhiman berri keliya, nooga dhiman isbuucii xorriyadda. Marka waxaan rajeynayaa in isbuucan soo socda uu noo noqdo isbuuc ka duwan isbuucyadii lasoo dhaafay. Telefishinka qaranka iyo warbaahinta dhammaan waxaan leeyahay inay nagala qayb qaataan fantasiyaha iyo dabaaldegga sanadkan, insha Allah.
Waayahay, degmada waxaa ku yaala Daljirka Daahsoon oo goob taariikhi ah oo mataqaanaa dadka haatan ay ku dabaaldegayaan, fantasiya ay ku muujinayaan. Sidoo kale degmada waxaa lagu yaqaanaa ciyaaro dhaqameedyo iyo fantasiyada ugu wanaagsan ee ka dhacaan degmadan. Maxaa ugu diyaar garowdeen? Maxaase bulshada Soomaaliyeed aad dhihi lahayd munaasabadan awgeed?
Insha Allahu tacaala, laga bilaabo habeen dambe wixii ka dambeeya ilaa iyo 1-da Luuliyo, goobtan Daljirka Daahsoon waxay noqon doontaa meelaha ugu dadka iyo zaxmadda badan, insha Allahu tacaala. Annaga ka degma ahaana waxaan ku dadaalaynaa inaan xoojinno ammaanka iyo nadaafadda iyo bilicda iyo badqabka dadka isugu imaanaya halkan. Waxaana rajaynaynaa in dhallinyarada Soomaaliyeed, waayeel ma dhihi karee, dadka waaweyn, rag iyo dumar, inay u soo baxaan sanadkan Daljirka Daahsoon. Annagaa u joogna, ciidanka ammaanka jooga, nadaafaddaan kala qayb qaadanaynaa, inaan soo muujinno calankeenna, inaan macnaha sheeg aan kor u qaadno. Almuhiim, ku soo dhowaada Daljirka Daahsoon iyo degmada Boondheere.
Waayahay, dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama xornimadan iyo calanka intaba ay keeneen dhalinyaro, maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula dardaarmayaa in ay ka qayb qaataan dabaaldeggan keliya ma aha, in sidii dalkeenna uu mar kale lugihiisa ugu istaagi lahaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka argagixisada, cadowga oo na ragaadiyey, inay meel lagu soo wada jeestaan af iyo adin, in dowladda gacan lagu siiyo sidii ay u gudan lahayd waajibaadkeeda, iyo in wax walba waxay ka bilowdaan, dowladdu waxay ka bilaabataa aasaaskeeda, hoos ayay ka soo bilaabataa. Annagana waxaan joognaa meeshii laga soo bilaabay oo ah heer degmo. Marka waxaan rajaynaynaa inaan annagana aan kaalinteena aan qaadanno, aan dhallinyarada aan ka saacidno waxyaabaha ay u baahan yihiin, ha noqoto amniga, ha noqoto dhiirigelinta iyo ha noqoto wax walba ay u baahan yihiin. Daljirka Daahsoonna waa astaan xornimo, sanad kastana lagu muujiyo cayaar dhaqameed dadka Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan. Sanadkan waxaan rabnaa inaan annaga ka degmo ahaan aan hormuud u ahaano,